Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, la yaab ayaa dhacay. Waa markii ugu horeysay Pep Guardiola waayihiisii macalinimo intuu kubadda cagta ku jiray afar kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan laga badiyo la diiwaan geliyay. History, taariikha dhacday. Brightona ku dhigtay Pep, comeback lagu sameeyey, laba gool yaala looga badiyay kooxda Man City. Meesha waa lagu kala carar rabaaye. Waxaa waa nin walba nafta waa Pep. Waxaan ka cabsanaa xilli ciyaareedka dhammaan inuu carara, sababto eh 2008 ilaa hadda intuu macalin yahay Pep Guardiola weligiis maysan ku dhicin 16 sano uu macalin yahay afar kulan oo isku xidha maanta tartamada kala duwan in laga badiyo. War Carabao Cup waxaa ka reebtay Spurs, loo qaateen ee hadba koobkaas uu iska tuuro dheh. Haddana waxaa qabatay Bournemouth, waxay ka jibeen unbeatenkii Premier League. Waxaa la dhihi karaa waa ku fikiraan Champions League. Haddana lagu dar Lisbon afar ku dhufatay, la yaab, unbeatenka laga soo jebiyey. Haddana Brighton u kala baxdo ka badisay. Waxay ka dhigan tahay marka waxaan weligeed la arkin la arkayo. Hadduu Pep Guardiola Man City u qaaday Treble Cup, hadduu 4 sano isku xigta Premier League qaaday, wax walba waxay leeyihiin dhamaad kastaba, wax walba dhamaaday leeyihiin. Marka waxaa ii muuqato end of an era. Pep ha isdhiibo, ha iska baxo. Meeshan Klopp baa ka cararay, 9 sano energy u wada waasho waasho, energy ka dhamaado, waa dhuntay. Pep adigan iska dhuumaniyo, meeshaan ha noqoto isku tabar ha noqdo. Ani Pep bixi lahaa san u rabi lahaa, mataqaanaa, wax la isdhaami lahaa male, isma dhaanti dhashada noqon lahaa, feeraal iska garaaci lahaa. Waxay noqon lahayd qolaba maray qolo kale feeri leed. Laakiin hadda xoogaa differencega Premier League Pep Guardiola odaga marka waa soo dumay, collapse, waa markabka Titanic oo sii quusaya sii quusaya daga waa. Hadda marka waa dagira, wax yar u dhiman hadduusa isdaba qabanin jecliyaa jabka Pep. Waxaa waa ninkan waana wareershay saxabiyaal, runta isku sheegnay, asiga keliya differencega awoodda eh. Hadduu iska tegi lahaa ummadda dhan shacabay noqon lahayd. Marka waxaa muuqata Brighton macalinkan usoo baxay dhalinyarada Fabian Hurzeler maa la dhahaa, Pep uu ka carari sii rabaa. Waa macalin mixnad eh. Waa xilli ciyaareedkan Premier League Brighton meesha joogaan weligood 11 kulan dhibcay intaan leeg ma aysan la imaan, almost 19 dhibcood miya. What a performance ay sameyn second halfka dambe. They deserve the match to win, way u qalmeen inay badiyaan. Inkastoo hadda City kulankaa ma xumeen, halfka hore City goolku Haaland shabaqa gaarsiiyey, fursadihii heleen sida u fiicnaa, isku dhiibka, build upka City oo caawa caafimaad qabta ujeeda. Waxaan isdhahaybo City daaneeto lama celin karo. Xitaa Kovacic goolkii suu u dhiibay Haaland wuu ku hor qaatay dhexda ragga joogay, Haaland wadada u gelish, Haaland waa sii qaatay, waa dhalshay. War waxaan isleeyahay caawa Pep kooxdiisa waa kacsan tahay. Pep Haaland clinical finishing la soo laabtay, masterpiece wadaan. Caawa Brighton oo u dhamaad godkooda biyo u galaa. Saasay tahay Brighton hadda halfka hore fursado heleen, laakiin brilliant City ahayn halfka hore haddii laisku soo laabto. Laakiin waxaa moodaa Fabian Hurzeler bedelada uu sameeyey. Horta wuxuu ka bilaabay Baleba keenay, hebelow wuxuu iska baxay Anyeri ma lama aqaani kow iska baxshay Anwari ma lama wuxuu dhahay Baleba keensaday, João Pedro, Mitoma, Welbeck, ku soco ku soco ku soco, bismillah, anaa yaabo dhag waa laga bareejiyayba. Goolka koowaad xoogaa qulub qulub uu ahaa, Mitoma soo dhigay, Welbeck lugta galay, nin City cuniga Lewis meesha ku dhacmay waqti maweynaha ku dhacay lugti Pedro isla markiiba helo shabka siiyey. Daqiiqadii 78 meelahaas eed 1-1 ay noqoto. Waxaan isleeyahay City still waa iscelin karaan Pep kooxdiisa. Wax yar kadib haddana waa la soo galay dhac. Matt O'Riley ma la ninkii ugu shubo O'Riley waa banooniga, waa kana banooniga. Wuxuu leeyahay maalin weji leeyahay, sababta Matt O'Riley bishii October miya September miya moogi, ninkan lacag badan ay kasoo bixiyeen, ciyaaruhu soo galay, hal daqiiq xitaa kuma jirna umale waa dhaawacmabo. Waxaa la dhahay 2 bil miya meelahaas maqaan. Nasiib dar niyo jabku la kulmay, 40 milyan baan ugu fadhiisatay. Waxaa la dhahay flop ciraadii Brighton ugu fadhiyay, flop noqday, waa dhaawacmay. Ma hal maalin ku dhaawacmo, daqiiqad xataa garoonka ku jirinbo. Nasiib wanaag waa kanaya banooniga shalay ka hiiliyay maanta uu hiilshay. Guul taariikhi Brighton wuxuu ka siiyey kooxda Man City guuldaradii Pep Guardiola markii ugu horeysay taariikh ahaan guuldaradii afar isku xigto xiriir ku dhacdo. Ninkii ku dhigay waa Matt O'Riley. Marka waa kaasa banoonigan waxaa waaye maalinba weji le football waxaas manifest. Marka laatan oo kale kamid ah nin oo sakina mar dhaweyd markuu ciyaaro ku dhaacmo laga sabro waa u dhamaatay, kan soo laabta hadda guusha siiyey kooxda Brighton. Marka Pep waa kugu dhacday. City hala karbaasho, meelay galaan male, 23 dhibcood ay leeyihiin. Waxa waa xaaladdu waa ku xun tahay. Ajajajaja, horyaalka hadda loo macaanaada. Sababta ule maxay tahay? 4 sana qaadanaysa nimayo, dulqaata, hal habeen idinku qaxno, problem male. Afar kulan isku xigtaan laga badi, still waa idinka cabsana. Waxaa waaye sababto waxaa la libaax waxaa la dhihi jiray, waxaa waaye libaax qoy bisad hamoodina. Pep hal mar uu soo kacale nagu filan, waa la kala ordaa. Marka nagu soo kicin saaxibo, meeshaada jiif intaan kaa danaysanin oo kaa kala tegayno. Waxaa waaye aniga to be serious runta igu imaanaysa ninkaan ma mukulaal sabca ruux ma dhinta caadi walaa caawo inuu dhinta umaliya la qale, sababtoo for the first time in his history waa markii ugu horreysay taariikhaan oo afar kulan oo isku xigta laga badiyo oo aan Pep aragno. Waa sidoo kale xataa City oo afar kulan oo isku xigta maanta tartamada kala duwan laga badinaa goormay ugu dambeysay mataqaan? Lacagta Carabta iyo lacagta saliidda iyo lacagta khamiiska xataa ma soo gelin meesha. Waa 2006dii ugu dambeysay. Stuart Pearce koo dhahan sandheeraha watay adii May miya horyaal dhammaadkiisa labada kulan la garaacay, season kale joogan haddana Agosto u bilowday, laba kulan lagu daray, laba horyaal isku gudubkiisa micnaha laga badiyay afar kulan isku xigto waa 2006dii. 2 sano kadib 2008dii Sheekh Mansuur kooxda gatay, waa la kiciyey.
Wax si lagu kacsho, duruufkaas lagu kacsho. Mancini la keenay, waa bulaashay. Pellegrini la keenay, waxaa la Champions League qaad, waa qaaday, hal horyaal Liverpool ka qaaday, iska baxaa la. Pep la keenay, projectiga oo hadda 8 sano miya 9 sano joogo ku fadhiyo, lama arag waxaasoo idil. Caawa markhaati ka noqonaya City oo afar kulan oo isku xigta laga badanayo. I love this game. Marka banoonigan macaanidu leeyahay kamid tahay maalinba record in la arkaan u joognaa annaga, in record la sameeyo, in taariikh la sameeyo, adduunka uu jecelnahay. Wax le iska la iska sheego waa rabi lambo, waa jugta ku socota Man City. Haddana aragga jadwalka waxa u diiwaan gashan lixdii kulan ugu soo horay: Tottenham, Liverpool, Nottingham Forest, Crystal Palace, Man United, Aston Villa. Waxaan ka cabsanaya in la dhaho City intay ka baxeenbo oo la isweydiiyey. Tottenham iyo Liverpool iyo Nottingham Forest iyo Man United, Aston Villa iyo Crystal Palace waa jamal kamal jamal kamal jamal isugu dhiib, waa wax meel la mooda male, wada adeeg waaybe. Haddaaba Brighton iyo Bournemouth ku faysan, kuwan maa ka badi kartiin. This football berri waa badi kartiin amidin haysta, laakiin caawa idinku dhiganay, caawa idin qala. Waxaa idin leeyahay 60 kulan ma badi kartiin. Haddii qaramada laga soo laabto, Spurs garaacdiin, Tottenham, Liverpool ka badisiin, Nottingham Forest ka badisiin, ani weji ma leeyahay. City awal waxaan dhahaa libaax jiifal, waa soo kaceen, waa bilaabeen, laakiin hadda goda igu jirtiin. 60 kulana waa idin sii duugeynaa. Warnimada horyaalkana nacsii rabtiin. Waxaa maalin buu wejiya leedahay. Xilli waxaan usoo joognay Man United 3 sano isku xigta qaaday, waa dagaal. Arsenal dabcan laba ku tuuratay, United soo laabatay. Jose Mourinho imaado, wuxuu dhahay anaa aqaan uu dhahay awoodda Sir Alex Ferguson Arsene Wenger ka dhaxaysan burburina, waa burburiyey. 2 sano isku xigtuu qaaday horyaalkii. Waxaa soo nool odaygii Ferguson ah, saddex isku xigtuu qaaday. Waxaa meesha ka cararay xataa ninkii ay cararay, Jose Mourinho cararay. Dan haddana Chelsea era waxaa ku tuurtay Ancelotti, ku tuurtay Ferguson, ku tuurto Mancini, ku tuurto Ferguson nagu macsalaameeyey. Markaa tuutuurasha jir City hadda qabatay wixii waxay ka dhigeenba horyaalka macaanida belsiyan, sababtee 7dii sano ugu dambeysay miya ama 8 sano ugu dambeysay laba xaba le lahaayaaba Liverpool. Adiga sagaalka sana xataa iska dhe Liverpool oo hal qaadan, hal Chelsea qaadan, hal Leicester qaadan, inta kale ayaga qaadeen. Waxa dhimasho waa marka dhadhanka banooniga ka qaadeen. Caawo waxaa waaye maxay may u ahaan waas may kale ku ficin ahaat, laakiin hadda November la joognaa, problem male, laakiin jugta ku dhaca City aan isaga baashaanana. This football habeenkii koox la qala waa qalaynaa. Marka City caawa waa duugnay, saaxiibayaal. Pepna history xumadaas loo diiwaan geliyay. Nin kasta oo banooniga taariikh sameeyo, taariikh xuna u dambeyso. Qof kasta oo taariikh xun ku bilowdana, taariikh wanaagsan hela. Banooniga isku dhafanba mixture waaye, waa adoo god gacanta la gasho, wixii kaaga soo baxaya ma taqaanin. Marka saas waa footballka, maalinba waxbaa la soo baxay, maalinba waxbaa la soo baxay. Caawa marka waxaan aqrinaynaa oo haynaa taariikh ay ku qoran tahay Pep afar kun oo isku xigta laga bad waayihiisii macalnimo. 18 sano kadib Man City laga badiyay afar kun oo isku xigta maanta tartamada kala duwan. Waxaasoo idil ayaa meesha noo yaallo. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Nimankii Real adina galabta casirka hore ay qabteen qole iska masaakiin Osasuna. Vinicius ku cilbaxay, saddex leyo shabaqooda gaarsiiyey. Bellingham goolkiis ugu xilli ciyaareedka shabaqa gaarsiiyey. Mbappe mar wareegatay, waa iska ordaayay, waa dadaala Muxumed dadkiisu toban waa dhiiday, banooniyaal waa isku dayay, laakiin meesha libaaxa imaad adduun waa kaasa fiiriya. Hadda Vinicius meesha wuxuu ka noqdaba superstar aan loo geli karin. Benzema baxay, Vini meesha la wareegay. Labada sano ugu dambeysay waxaa meesha qabsaday Vinicius, waxa uu dhigay unbelievable waay. Mbappe imaadan, waxaa isleeyahay Vinicius waa goda la gelinaya, waaba kanaaba Mbappe gadaal mara, Vinicius gool dhasho ka daba ordaa ama gees iska taagay. Ninkan waa loo tuura, waa goolayaha loo goynaa, la dhalana meesha la maraya. Ninkan waxaa waa banoonida oorihii uu waayay, wuxuu ka qaaday xanaaq iyo carow ka qaaday. Osasuna wuxuu u maleeyay Faransa football ka dhex arka, ma aqaanaya, waa ku rafta maanta saddex gool ka dhashay. Hal akhbaar xuna Madrid kaliya soo wajahday, ninkii ahaa Diego Eder, muxuu ah Eder Militao. Eder Militao dhaawac kale dhanka jilibka ku laabtay. Xilli ciyaareedkoona dhaawac jilibka intuu galo season dhan uu seegay. Hadda waa soo laabtay, bandhigiis step by step soo fiican, waqti fiican ku jira, kooxda ka maarmin ayuu jilib ka halaa. Madrid waxay shaaca ka qaaday marka seasonka inta ka dhiman ma soo laaban doono. Nasiib waxaan u rajaynaynaa. Madridna problemka buuq waa ka baxeen, qaramadii alla kala aada, 4 gool 0 ku badiyaan. Farqiga hadda iyaga Barca u dhexey waa soo yareeyeen, I think lix dhibcood waaye, inkastoo Barca ay Axadda ciyaari doonaan. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka haddaan aadna, nimankii Bayern ahaayo horyaalka waaba la tegi rabaan hadda afar dhibcood miya adig meelahaasi ka sareen kooxda RB Leipzig. Leipzig waa badin, waa 0-0 ay galeen. Bayern 1 gool 0 ay dabcan ku badiyeen ayagoo away match safar ah. Kulankan waxaa go'aamiyey Jamal Musiala. Baryahan Jamal waa laga banyay, gool dhaliyo buu kusoo baxaba. Bayern ma badiyeen ha ayaa guusha siiyey Jamal maalin laba Champions League asaa guusha siiyey, galabta asaa hadda guusha siiyey. Kulan dhib badan 1 gool 0 ku badiyeen. Leverkusen 1-1 lagu celshay, waaba dhaqaaqi lahayn Leverkusen iyo Leipzig. Maxaa Kompany madaxweyne horyaalkan firaaqu ku yahay ku baasharada qaramada waxaa la aadaa, I think Bayern afar dhibcood meesarayaan ee qaramada la aada. Haddii lasoo laabto, waxaan isleeyahay seasonkan Kompany.
Horyaal uu ku mushax wuu haystaa. Talyaaniga haddaa aadno, Italian Serie A-da, AC Milan iyo Cagliari, what a match! Sardinia, dhankaasi gobolka Sardinia lasla tagay, ciyaar dhacday 3-3 kusoo 3-3 ka dhacday. What a performance! Rafael Leao waa soo u kaco, waa ninkan Real Madrid u burburshay ayuu haddana u qabtay kooxda Cagliari, laba gool shabaqooda gaarsiiyay, laakiin difaacyada Milan iska furnaayeen. Ciyaartan 3-3 kusoo ilaa Tammy Abraham xitaa shabaqu gaaray. Waa entertainment game aan la iloobi doonin, Cagliari iyo Milan oo 3-3 kusoo ilaatay. What a match u ahay! Highlightska daad daawatid adaa yaabi doonto waxaa la isku sigay iyo qaladaadkii dhacay iyo goolashii iyo anyhow, laakiin 3-3 ku dhamaatay meeshaas. Milan laba dhibcooda kaga luntay. Qaramadan la kala aadi doonaa Talyaaniga. Waxaan suganaynaa Axadda Juventus, Inter Milan iyo Napoli kulanka la reebta. Hadday Inter badiyaan, hogaanka la wareega. Hadduu Conte badiyana, hogaankiisa soo haysto, qaramada aadi doonaa. Marka khiyaari, muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.